Gabadh hadlaysay oo inanka u hadlaysay waxay tiri inanka waanu caawinaynaa bay tiri. Way dhici kartaa inay de WhatsApp ku wada hadleenoo arrimo tulima ay ka gelayaanoo dee caawimadu u baahan yahay maanta, mar hadduu dee nin yahay Soomaaliya oo weliba dhalinyarada hadda kacday dee aanu arkay inuu yahay, uu dee caawimo u baahan yahay oo uu lahaa habeen dhaweydna waxaan maqlay isagoo lacag baa igu gooday, oo haddii waddankana lacag kugu goodo qofku dee waaloon buu kusii dambeeyaa. Anu waxaan odhan lahaa qolada caawimada u diyaarka ee weliba qabiil ahaan tiri waa ugu diyaar baana, ha caawiyaan ninkaas. Markay caawiyaan, waxay deynta hadday ka bixin karayaan ha ka bixiyaan. Hadday awoodaan uu ogol yahay oo wadankii geyn karayaan oo hooyadii ay u geyn karayaan oo qur-aanka ay ku akhriyayaan oo wax alaali wuxuu u baahan karaya ay u qaban karayaan ha u qabtaan. Wixii intaa ka dambeeya dee ama qof waalan buu noqonaya ama qof miyir qabo oo ismaamulo buu noqonayaa. Isaga halkaasna arrintiisa kaga dhamaanaya. Inantan laftirkeeda anigu waxaan u arkaa inanta markaad u fiirsato arrimaheeda, markaan ilaa daawashadeeda hore usoo fiirsado, dadka madaxa yar bay u egtahay inantu yar xanuunka ku jiro. Dadkaasna wadamadan aynu naqaanaa kamandi bay yaqaanaan oo wallahi dee meelaha lacagta laga helaa bay geeyaan oo dee qofka saasoo kale aan qajilina wuxuu doonayo sameeye waxay ka dhigaan qof matalan xanuunsanayo oo kale. Marka innaga waxa Soomaalidii dhaqankiina way samaynaysaa oo qofkii iyagaa siboodgaraynaya oo lacagta u diraya oo ka waalaya oo meel walba ka ridaya oo say doonaan ka yeelaya. Qofkii markay arkaan inuu meel khatara marayana haddana dhinaca cayda iyo dhinaca xumaanta haddana u jeesanaya. Labada qof baan markaan soo gabagabeeyo, laba qof oo caawimo u baahan weeye. Iyaduna caawimay u baahan tahay, isaguna caawimo u baahan yahay. Haddii iyadu tulkeed gaar u caawinayaanna ha u caawiyaanoo de ay walaasheeda daaleedin Jarmalkay joogtaa, de waa walaasheed, de way ku khasban tahay inay u tagto caawiso. Anu maalmo xitaa Jarmalka waan inkastoo gobolkeedu iga fogaya, Baarlin iyo xagga ay joogto, anugaan Baayir deganahay. Wallahi waxaan isir luuqa kala hadalo, waxaad tirahdaa kaalay dar alle aad ila joogtid maalmahay kaam ku jirta inanka ay qabanaysay. Way iga qaban weyda telefoonka, sababtoo ah gurigaygaas unbay da ka mid ahaan lahaydoo de waa inanoo de waan uga dhowaan lahayn inankaasi dee hawsha ay gashay. Inankuna markii uu inanta u yeedhay iminka de waaban isagii laftarkiisa baad hadda hordalaleey hordalaanba ku dhacdo haddana wax kasii yihiinbe. Inanku maalintii uu lahaa waan caawinaya arrimada nin samayn lahaa buu sameeyey. Hase yeeshee markii dambe muu qaadin sidaa ay inanta duriyadu sheegtay, mas-uuliyaddii muu qaadin, xag diimeedna muu qaadin, xag Soomaaliyeedna muu qaadin, xag dhaqanna muu qaadin. Ama daawoodiisa ha noqon weydo ama isaga laftarkiisuba ha la mid ahaadaba hadduu doono markiisa horeba dee ha qarsanaya waxan. Marka maanta labadii qofba Soomaali waxay ku hayaan fawaaxish iyo waxaan dani inoogu jirin haddaynu Soomaali nahay, xag diineed iyo xag dhaqan iyo xag kastaba. Marka ama inagoo isku duuban aynu wada caawino oo labadaa qof, dadka Jarmalka jooga iyo dadka Soomaaliyeed, siday u wada caawin karaan, labaduba caawimay inooga baahan yihiin aynu u caawino. Way xitaa dii dowladay da joogaan oo labaduba dowladaha lala kaashan karaa. Hurd isagoo kale imika hurda u baahan yahay, intana laga bixiyo hurdana, hurdana la seexiyo, la dhahana shaqo tag. Iyadoo kale waxay u baahan tahay dee in lala dhakhaatiirta lala kaashado oo kolley horba jaaliyad baa dalku leeyahay, Soomaali isku duwan wax u qabatay u baahan yahay. Intaa wixii sii dhaafsiisan haddaa kala reer hebelaysaan, anu kule arrimahaas dadka aad uga gaabsadaan hayo reer hebelka iyo reer hebelkaasi. Dee dalkeenna waynu ku joogin hadday wax ku tarayaan dadka qurbaha jooga iyo dadka saasoo kale u dhiban oo kale Soomaalinimo wax ugu qabtaan idinku horan lahaa. Wixii daaqo u qabanaysaan insha Allah waynu garab taagannahay. Weliba Jarmalkan anigu joogaa, dee jaaliyad buu dalku leeyahay, jaaliyado badan buu leeyahay, masaajiduu leeyahay. Wixii dhaqankaa Soomaalida lagu hagaajinayo wax waynu ka qaban karnaa, laakiin wixii inta inanka Cumar Barade golaha usoo furtay ee leeyahay Soomaaliya arrinta aynu ka qaban. Intaa wixii dhaafsiisan de haddii inanka reerkoodu ay qabanayaanba dee u diyaar garoobeen, waa arrin wanaagsan, waxay u qaban karayaan ha u qabtaan. Inantana reerkoodu waxay u qaban karayaan ha u qabtaan, sida diintu ku jirtana ha loogu qabtaan.
Qabyaaladdu horta ma wanaagsana. Waxaan iminka dadku ay saboodgareeyanana ma aha wax Soomaali ay ku horta hedhe Soomaaliya goormaa diinta saboodgaraynaysaan? Maanta diinteenna haddii wax laga sheego, qof quroo diinteenna soo baxayaa ma jiro, laakiin qabiil haddii laga sheego, wallaahi oo bilaahi shaashadan way isqabsanaysaa, 200,000 bay gaadhaysaa. Iska daaya, waxaas ma wanaagsane. Qofkuna awlaad baad leedahay, caruur baad leedahay, dayn baa nagu go-an ba hadeer daynkaasaa lagu soo celceliyey. Waxaa la joogaa qurbaha, haddaad dowladda u tagtoo tiraahdo waxaan senti baan bixinaya, waa lacagta shilimaadka madmadoobe huufartay raaca markaad huufaraynayso, waa lagu ogolyahay. Intaad dayn bixinayso aad ogoshahay ilaa 100 sanana ha kugu noqoto, waa lagu ogolyahay. Dayn baa igu go'day ee caawiya, isagoon wiil iyo gabadh toona lahayn ee keligiisa 20 jir xooggaale intuu bilaadan gacantiisa horsan lahaa, waxaa ka wanaagsan uu sharaftiisa qabiilkii keenay ilaa intaasu soo tahriibay.
Haddii la doono dhul baa loo soo iibiyey, guryaa loo soo iibiyey, kharash baa kusoo baxay. Maanta in haddana ha laygu lacag laygu siiyo meeshii aan u socday, adduunweynihii dee lacagtii wax walba taalay, walahi waa nasiib daro. Ma dadka Soomaaliya joogaa la caawiyaa ee baahan, ee agoomuhu ku jiraan, ee dadka indhahalay ku jiraan, ee waayeelada ku jiraan xoogoodii gabee? Ma dadka lixaadka ka naafada ah baa la caawiyaa, mise nin 20 jira oo intuu seexdo taka way cunaya, restaurant wax ka cunaya every single day baa la caawiyaa Soomaali? Waxaas waa qununimo. 3 sano ayaa aniga beri kiradaydu iga xidhnayd. Dee shaqaan haystaa, waa inaad shaqaysataa. Shaqadaydi shaqo kale un baan kusoo dara, anoo weliba hooyaa oo ciyaal leh. Wallaahi inaanan Soomaali baad sheegtay ka hooyaday dhashay aanan wax uga baahan. Qof xoog leh baahidu waa dulanimo, waa qurun inaad iscasisho oo adoon wax alaale waxaad haysataa jir inaad bilaadan barido. Xagaaga wanaagsan eegayman baa la ciyaaraa. De si farsamo leh waan arkay dadka wadanka TikTokta jooga, waa taas, waa wanaagsan tahay, laakiin dad bari ma wanaagsana. Isagana way u xun tahay, aayihiisay u xun tahay, futurekiisay u xun tahay. Maanta dadka u sacbadaynaya beri bay ku caayaya. Runtu maaha, way qaraadhahay dee runtu. Sida loo sheegaana way adag tahay. Qof qof ka tegay unbaa sheegi kara oo bareeri kara, laakiin "Allah, qof ka baqnaa ma lagu soo caaya." Haddaad doontaan 100 jeer caaya, cayda maxaa naga garanaa, naga jarjaraysaa. Waa la kaxaynayaa, reer tolkiibaa gacanta qabanaya, naagtaa waa laga kaxaynaya, iyadaa naga xumaysay, qur-aan baa lasoo saaraya. Qofkiibay magacu sheegayaan, qofkiibay xumaabay shaadh u gelinayaan isagoo uskaga oo dheertiya.
Haya.
Soomaalidu marka
Horta aniga mida iga su'aala. Horta ma ninkaa wax qaba mase naagtaa wax qabto oo wax furto oo wax guursata?
Exactly. Waa run.
Yaa ninkaa wax guursada soo ma gabadhan hadduu rabitaan ugu dhimanaay inuu furo ma ahayn. Dabeecaddan wuu ku guursaday, wuu ku ogaay marka horeba hadduu ku arkay oo aragtida hore
Dumar baa waxay yidhaahdeen Sacdiyo, Sacdiyo, dumar baa waxay yidhahdeen Buu ka qaatay, bannaan buu ka qaaday.
haa macani.
Soomaali Maxamed xaggay joogeen? Dumarka Soomaalida xaggay joogeen? Ma meel geysa ama boqol boqol dur wax loogu ururinaya? Dowlad baaba gacanta ku hayse, muxuu soo qaadanaya isagu?
Oo ma Anigu war bal Ilaahay amuuristiisa, kuwaasu ma Afrikay joogaan saas dhahayo?
Ma Wadankay kula joogaan, laakiin waxaa laleeyahay isagaaba cadliisa xaawiyo inankan gurigiisa kusoo dhaweeyo in tankis la yidhaahdo weeyaan.
Hadduu wax caawiyo asagoo, horta hore waa su'aale, ma muslimba mase diinta uu ka baxay? In horta taas isagana la weydiiyo waa mid meesha taala. Hadduu diinta ka baxay, sinadu iyo ribadu iyo xaaraan waxba lama aha. Laakiin hadduu yidhahdo qof muslim ahaan ahay
Waxa kaadharkiisa gubay ee ummadda fadeexadiisa tusayba waa sinada.
Ha, sinadu weliba waxyaabaha cuqubada soo degdegto adduunka korkiisa kusoo degdegtay ay ka mid tahay. Mideeda kale babligow la yimid oo wuxuu yidhi ma qabo, saddex dalaaqan ku furaasa afkiisa ka yiri.
Exactly, waa run.
Hay, haddana wuu soo xaraysto macantow leeyahay yaa.
Mayo, dad baa doonaya chicken potato wa salad inay ku dul cunaan.
Sacdii intay ku maqneed ha laga celisa dadkaas. Macaanta waxaa naloo haystay, maxaa lacaga iskugu dari weyseen? Asagaa dariiqa ka soo qaatay, asagaa maxay hede kanuse aniga iyo duriyadda kabahaana la dulmaray walaal.
Hoognay oo hoognay naa, kuwaas waa shuubooyin qarsoon, wax kaloo dhihi kara male. Astaqfirullah.
Maanta oo dhan waxaa la yidhahaa Soomaali xaggaad joogtaan?
Maysan ahayn.
Caynkan ninku reer hebel buu ka dhashay, ninku reer magac lahood lacag leh buu ka dhashay. Dhug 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 dhug. Aniga waxaan kuri maanta dhulkaa layga taagay. Dhintay. Or hadda reerka haddaan u dhintana wallahi waa u qabaa halkii dadka.
Adiga maya, cidna ha u dhimanin, laakiin xaqa sheeg. Xaqu ceeb ma aha. Aakhire laguma weydiinayo, laguma dhahaayo berri soo maaha.
Waa run.
Waa su'aa afkaaga shay kas wax kasta oo kasoo baxa waa kuu qoray, raqiib catiibaa kuu qoray.
Soomaalidu xaqdarrada iskugu hiilisaa, qabiilaad qurana bay iskugu hiilisaa.
Xaqdarrada hadday isku helaan sinada raalli ka yihiin, qiyaamaha markay tagaan Ilaahay say isaga dhici lahaayeena ayagaa laga rabaa.
Maya. Maya.
Inay Ilaahay u sheegi lahaayeen.
Sacdiyoy. Sacdiyoy iyo duriyadooy, gabadha waxay tiri dariiquu gabadha ka soo qaaday, shaqan ku jira, ma hadli karine. Okay, gabadhan iyo wiilkan ajnabi bay kala ahaayeen.
Sax.
Wax dhex maray ya
Oo guura
oo guur ah Xilligaa ma jirin, soo maahan?
ma jirin. Sax. Sax.
Maxaad ka ogtaa habeenkiiba inta dee naf iyo shaydaan baa isla xiriiree, Yaa.
In habeenkiiba la isku camiima.
Haa, maxaad yaa yiri dariiq ka soo qaad? Gabadhan waa gabar Soomaali ah, number one qabiil waxay ka dhalatay Ilaahay maasha Allah ka dhigay.
Dhigay oo meel walba taagan.
Culumo iyo Culumo iyo caamo leh, ilma adeerteed baa taagan. Sacuudigay ka timid, Muqdishay ka timid, Liibiyay soo martay, joyskeeda intaas ku soo martay. Wiil yaroo mataqaanaa Jarmalka iska hayhaabayay yaa dariiquu ka qaatay, qabiil laandheeraa buu ka dhashay.
Sumaydaana waan ku tufay dee, waan ku tufaysna.
Ma ala tukaata waaxid shaqan ku jiro wallaahi bilaahi.
War hadduu kula dhashay xataa, hadduu kula dhashay xataa, waa in xataa u sheegtaa.
Na annaga qabiilkiisa laandheeraha iyo lacagta ay haystaan maxaa naga galay?
Hadduu kula
Gabadha masaakiinta noloshiiu ka tuuray, isqaawi buu yidhi, wuu soo duubay asagoo hadlayuu keenay. Yah, wuxuu yidhi tuugso. Qabiilkeedu ma tuugsadaan, ma tuugsadaan, ma yaqaanaan.
Haddana kaaga darantee maxanta hadalkaagaan kaa dhex gale, maalintii ay dhahaysay waa lay tuuray oo ay tagtay Baarliin, waa la wada gabadha suusuu laleeyahay oo TikTokka loo geeyay, asaaliira la seexatay diidda ka warnay.
Oo Goormay gabadhaan maalin walba dukaanba u taalay? Goormay tuugsa jirtay? Qurux iyo sharafay ku joogtay. Iimaankiibaa ka dhigay because isagaa lacag ka raba habeen iyo maalin.
Sax.
Alla taa ma waxay iiga faa'iidaysatay dee islaan cadaan.
Handi kentana waa anigii ku idhi, anigu soo anigii lahaa. Eeg walaal, waa anigii ku idhi runta marka la sheegana isagay nolosha u bedeshay, beentayba.
Yes, joodariga wuu tuutiyada bacda inay ka fiiqdo ay soo duubtay. Maxaa ka hadlaysaa?
Joodarigu ku goraabay.
Aniga waxaan qabay, aniga waxaan qabay.
Oy dhar u gaday, Oy maqaayada geysay, oy saxamo waaweyn saa u ag dhigtay, oo inay habeen iyo iimaanku ka cararo, oy habeen iyo maalin koonba u taalo iigu rida, uur baad leedahay, yaa keenay isaga fuustaba fuustada haddana Haddana waxaa soo socda Sacdiyay huuna macaan iga raalli ahaw.
Aniga waxaan qabay mataqaana maya. Sax.
Inta yaroo sii socdaa rabaa inaa idinka faa'iidaysteen.
Haye haye.
Haddana wiigan waxaa soo socda iga qora fuusto weyn oo ilmihii ha la soo xaaqo, 20,000 baa la yiri.
Wallahi wixii dhiiba iyaga u taalaa, kolleyba santi aan ley anigu kuma daray.
Maba aqaano walaa sida loo diro, weligayna fiyooro kuma lacagtayda ma shaqaystay.
Sida loo diro Cumaraa u diri Wallaahi Cumaraa u diri lahaa, waa u diri, ma aqaan sida loo
Wallahi maraa u diri lahaa been. Dadka islaameed ajaanibtaa noogu soo gambanayo dhahay gabadhiiniyaa babliga taalo waxaan samaynaysa waa ceeb, ceebay nagu tahay, ma hadli karno.
Wallaah.
Raggeena inay hadlaan xataa ma aha, rag islaameed lama tirsan karaan. Waxaana leeyahay waa tanaa dhawcishiina babliga taalo, haye waxaa samaynaysa.
Si fiican Sacdiyoy, gabadhaa reerkooda si wanaagsan bay yeelaan, khayr Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Meel fiican bay istaageen.
Waa weli garab taagnaa marka aniga iigugu dambaysa.
Maayo wallaahi dad sharaf leh, dad sharaf leh oo islaan ah. Abgaal aniga hal qabiilan ku aqaan, Abgaal kala saarsaara, Daa'uudaanaan kanaan ahay, Wacbuudhanaan aan kanaan ahay, Galmaaxaanaan kan, waxaas dhan balse u kala qayqaybisay. Markay Abgaalkii dhammaysay haddana Majeerteenka u jeesatay. Cali Jibraa'iilku waa niman sidaana, Boosaaso bay degaan, kuwa xuxunoo Gaalkacyo dega waa kuwa waa haddaa la qarameeyey. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Daraamo daraamaday buug iyo qalin u qaadata markay luuqadda buug iyo qalin u qaadan lahayd iyo qabiilada. Soo fiirsada.
Waxaas waa lacagaad ku heshaan ordaha shaqa aada.
Wax ma idiin sheegaa, wax ma idiin sheegaa? Soo fiirsada Istaahilo Baanhoof aadnan arkinina. Soo fiirsada adinku mustaqbalkeedii iyo ayatiinkeedii iyo nolosheedii ay ku cayaarta, saas ay cagta u marisay. Bal ha ku siiyo sharciga ninkaas.
Markaasaa maskaxda waxaa loogu shubayaa in lacag la siiyo eed. Bal gabar Jarmal joogta oo sharci haysata aa lagu leeyahay maxaa boqol boqol iskugu dari weydeen, maxaa guri ugu kirey weydeen, fo maxaa waa why?
Maxaa guri u kiraynaynaa? Guri waa loo kireeyo, dowladaa siisa, sharciyaa la siiyey, kaarka caafimaadkaa lagaa bixiyey. Anigu hadda gurigaan deganahay, waa shaqayn jir, shaqadii iga dhamaatay. Shaqadii markay iga dhamaato waa soo fariista, hooyo carruur haysataan ahay. Haye. Waxaa laygu yeeshay korontaa, laygu yeeshay 5,000 oo korontaa laygu soo dallaacay. Waxaa idhi waa yaryarayna ahaan ku dhah. Haye, bil walba intaasaan dhiiba, okay ay dheheen.
Ha, waa lagu ogolyahay, waa lagu ogolyahay, cid diidaysa ma leh.
Carruur ma haysato, gelina way soo shaqaysan kartaa, gelina waxbay baran kartaa. Haye.
Jiifaa la rabaa inaad lacagta aad saa kusoo shaqaysay korontadaadi in lagu cuno.
Asalaamu calaykum.